Casharkan waxaan ku qaadan doonaa waa flat list. Waa maxay flat list? Flat list waxaa la isticmaalaa markaad rabto inaad loop aad sameyso. Okay, loopka map waa isticmaali kartaa halkan haddaad kusoo aragtay React JS, laakiin recommendationka React Native waxayna siinaysaa inaan isticmaalno flat list. Flat list sababtaan u isticmaalayno waan sheegnay, waa loop. Loopka tusaale markaad rabto inaad database aad la xiriirto, databasekaas oo aanan macquul ahayn inaad mid mid aad u dul istaagto. Tusaale ahaan, database students aad rabtaa inaad la xiriirto, boqolaal kun oo arday aad dhigan karto iskuulkaas. Marka macquul maaha inaad mid mid aad u dul istaagto, aad soo bandhigto, mid walba aad qorto. Marka saas darteed waxaa loo isticmaalaa waa loop aa loo isticmaalaa in lagu dul wareego. Marka waxaan sameyn doonaa inaan flat list aad la fiirino, aad la barano. Waxaad soo furan doontaa VS Code-kaaga ama halkan iconka waxaad leedahay VS Code aad ku qori doontaa. Kadib waxaad leedahay click aad leedahay. Markuu ku furo, sidoo kale waxaan soo furan doonaa waa Android Studio geeni. Waxaad leedahay Android Studio, click aad leedahay. Marka intuu Android Studio noo furayo, waxaan sameyn doonaa inaan VS Code-keena aan ku laabano. Waxaan leenahay, waxaan dooran doonaa waa Allahumma salli ala Muhammad, React Native courses. Haddaadan arkeynin halkan, waxaad sameyn kartaa inaad open folder aad taabato, kadib desktopka ku laabato, desktopka click aad siiso, aad soo furato halkan, select aad leedahay. Okay, marka waxaan sameyn doonaa inaan sii daarno projectgeenii. Hadduusan terminalkan uusan kuu soo furin, waxaad sameyn kartaa inaad sameyso halkan click inaad dhahdo terminalka, sidoo kale new terminal inaad doorato. Marka new terminal aad doorato, waxaad sameyn kartaa waa inaad micnaha kan aad u wareegto folderkan, maadaama isagu ku install gareysan yahay Expo-geena. Marka waxaan sameyn karnaa cd inaan dhahno first test aan leenahay. Okay, clear aan iska leenahay. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa npm start inaan dhahno. Xoogaa aan soo yareyno midkan. Okay, marka kan waxaan sameyn karnaa marka inaan virtualkeena aan furano Android-keeni. Okay, virtual device aan leenahay. Kadib waxaan dooran doonaa waa Samsung aan dooran doonaa. Markaad saas aad u doorato, waxaad sameyn kartaa inaad iska xiri karto, micnaha ma sameyneyso inuu ku furnaado. Marka waxaad sameyn kartaa inaad iska xiri karto. Okay, intaan inaad iska xiri karto, keliya virtual device kan aan rabnay. Okay, good. Kan wuxuu wadaa weli start uu wadaa. I don't know why intaan timekan dhan u qaatay. Marka aan iska sugno, dhib malahan, caadi waay. Kan waxaan sameyn karnaa inaan haddii uusan applicationka direct uusan kugu furin, waxaad sameyn kartaa inaad halkan, okay, inaad halkan click aad siiso ama okay, hadduusan direct uusan kugu furin, waxaa arki kartaa halkan. Marka waxaad sameyn kartaa inaad saana dhahdo, kadib inaad Expo Go aad doorato, kadib applicationka inaad taabato ama inaad halkan aad dhahdo e si uu kugu furo. Okay, e inaad taabato waaye. Marka saad u jeedo, wuxuu sameynayaa waa running.
Okay, wuu dhameeyey. Marka hadda waxaan sameyn doonaa sidee ku sameysan karnaa database-keyga, database dummy ah. Marka ma rabno hadda inaan la xiriirno API oo casharkiis weli ma aanan gaarin. Ma rabo cashar aanan gaarin inaan hadda aan qaadano API-ga, inaan soo qaadano, micnaha ma fahmi kartaan. Marka waxaan sameyn karnaa inaan data gacanteena aan ku sameysano, aan sameyno database iska manual ah oo noo turjumayo students, inaan haysano a lot of students. Marka sideen ku sameyn karnaa? Waxaan leenahay halkan, okay, saana iska dhigi kartaa ama file cusub aad sameysan kartaa sida database-ka loola xiriiro camal. Aan kasoo qaadi karnaa inuu noo yahay database camal. Okay, kadib waxaad leedahay const students aad leedahay. Okay, array aad furan doontaa. Micnaha waxaan rabnaa a lot arday fara badan inaan ku keedino. Waxaan leenahay marka first curly bracket ka furo. Kadib waxaan leenahay halkan magaciis name, waxaan leenahay waa Moxamed Cabdi Faarax camal. Okay, agekiisa waa 22. Okay, 22. Okay, sidoo kale classka uu dhigto waxaan leenahay waa class A, no, 4A camal aan dhahno. Okay, sidoo kale allahuma salli calaa Maxamed, ID-giisa waxaan leenahay ID-ga waa 1 y aan leenahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan sidoo kale mid kale aan sameyno, aan dhahno namekiisa waa isagana waa Jaamac Cabdi Xasan inaan dhahno. Okay, Jaamac Cabdi Xasan. Okay, good. Agekiisa waxaan dhihi karnaa waa 11. Okay, 11. Okay, classka waxaan leenahay waa 1A inaan dhahno, maybe saasa fiican aan filaa. Okay, 1A ama class A waad dhihi kartaa, fasalka koowaad, fasalka labaad, intaas waaye, no problem. ID waxaan leenahay 2 waaye. Okay, marka waxaan sameyn karnaa inaan si aan waqtiga aan u save gareyno inaan kan aan koobiyeysano, Alt Shift inaad isla qabato, kadibna arrowska isticmaasho, falaaraha oo downka mida ah oo inaad isticmaasho, mida downka inaad isticmaasho. Okay, ama waxaad sameyn kartaa inaad sameyso copy, copy, okay, paste inaad dhahdo, copy paste inaad dhahdo. Okay, Control V aan leeyahay, copy aan sameeyey, paste aan dhahay, oo Control C waa copy, Control V na waa copy, paste waay. Haddaanan fahmin, waxaad sameyn kartaa copy inaad dhahdo, saan saan inaad u sameyso, kadib halkan inaad sameyso paste inaad dhahdo oo saan inaad sameyso. Okay, saan inaad sameyso, paste inaad ku dhahdo halkan. Okay, good. Okay, inaad paste dhahdo, sidaan waad sameyn kartaa. Marka magacaan bedelno, halkan waxaan ku bedeli karnaa Farxiyo. Okay, Salaad aan ku bedelno, Liibaan aan dhahno, Liibaan. Muhiim ma magaca in micnaha waxaan rabnaa keliya inuu magaca koowaad isku mid ahaanin. Kan waxaan dhihi karnaa Xuseen aan dhihi karnaa. Okay, Muna aan dhahno. Okay, good. Intaan waxaan haysanaa fasalada aan kala bedelno. Kan waxaan leenahay fasalka maybe fasalka sideedaad iska dhahno. Kan waxaan dhihi karnaa fasalka sagaalaad A-giisa ama B-giisa aan dhahno. Okay, kan waxaan leenahay maybe waxaan dhihi karnaa form one. Okay, A. Okay, kan waxaan dhihi karnaa maybe, okay, class A-giisa aan u dhaafno. ID-ga waa muhiim inaad ID-ga iska saxdo. Waxaan leenahay ID-ga 2 3 4 5 6 7. Okay, kasoo qaad intaan oo dhan students inaan haysano. Hadhow waxay noqon karaan boqolaal kun ay noqon karaan studentska, intaan kaliya kuma koobna. Marka waxaan rabnaa kasoo qaad maybe inaan la falgali karno intaan. Da-da waad kala bedeli kartaa. Okay, kan inaan ka dhigno, okay, maybe kan inaan, okay, 20. Okay, 50, okay, 8 5 meelahaas. Okay, no, okay, maybe 10 inaan ka dhigno. Okay, marka waxaad haysan kartaa hadhow waa boqolaal kun oo arday aad haysan kartaa.
Marka boqolaal kun oo arday markaan rabno inaan soo bandhigno, inaan mid mid aan u qorno oo halkan aan ku qorno ardaygii, inaan studentigii magaciis halkan inaan saanaan dhahno. Hadda saad u jeedo, halkan waxaa ku qoran waa Xuseen Maxamed, waa student kasoo qaad, waa arday waay kasoo qaad. Marka arday walba haddaan rabno inaan sidaan aan u qorno, waqti waxay noogu qaadane aanan la qiyaasi karin. Marka waxaan rabnaa inaan soo yareyno waqtigaas, aan ku qabano time yar inaan ku qaban karno ayaan rabnaa. Marka sideen ku sameyn karnaa? Flat list aan isticmaali doonaa. Flat list aad leedahay, halkan soo import garayso, flat list ayaad leedahay. Flat list waa soo import garaysan doontaa, React Native ay ka imaan doontaa. Kadib waxaan leenahay intaan oo dhan intaa iska tirtirno, intaan oo dhan aan iska tirtirno. Okay, even stylekan, okay, no, styleka iska daa. Marka waxaan sameyn karnaa save inaan dhahno. Okay, waa clean saad u jeedo. Markaan save aan dhahno, okay, kadib waxaan sameyn doonaa inaan flat list aan isticmaalno. Flat list sidee loo isticmaalaa? Flat list first waxaad leedahay flat list ayaad leedahay. Markaas saas aad u sameyso, waa self closing waay. Self closing ayaad u sameyn doontaa. Ma sameyn doonto inaad saan aad dhahdo oo sidii caadiga ah oo inaad u sameyso, waa self close waay. Okay, mapka markaad sameyn jirtay, waxaad dhihi jirtay first waxa soo qaadan jirtay waa databaseka students, okay, dot map aad dhihi jirtay. Marka halkan waa flat list. Markaad sameyso oo self closing aad ku sameyso, object inaad dhexgeliso hataa lagama rabo, waad ujeedaa. Marka kadib waxaan leenahay space aan isticmaali doonaa, enter aan leenahay. Space markaan taabano, enter aan leenahay. Waxaan rabnaa inaan boos banaan aan heli karno, halkaan aan rabnaa inaan ku qorno. Marka sideen databaseka ugu baasi karnaa? Waxaad leedahay marka data markaad rabto inaad u baasto, keliya magaca data qori doontaa. Data aad leedahay. Data markaad qorto, waxaad sameyn doontaa calaamadan, ama haddaad data qorto isagaa ku dhamaystiri doono. Okay, saan waay. Marka haddaan caadi aan u qorno data haddaan dhahno, waxaad sameyn doontaa calaamada equalka, curly bracket inaad furato. Kadib databaseka datadeena magaceed inaan u dhiibano. Datadeena magaceed waa students, students waay. Okay, datadeena students markaan u dhiibano, waxaan u baahanahay inaan soo bandhigi karno. Markaad rabto inaad soo bandhigto flat list, wuxuu automatic ahaan ku siinayaa waa render. Okay, render item ayuu ku siinayaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho, haddaad rabto inaad soo bandhigto render itemka inaad isticmaasho. Waxaad leedahay marka render item aad leedahay. Render item si kale aad ku isticmaali karto ma laha. Render itemkan markaad rabto inaad soo bandhigto. Okay, render itemka waxaan leenahay like that, wuxuu noo soo celinayaa waa function caadi ah. Marka waxaan leenahay like that, waxaan sameyn karnaa inaan saan aan sameyno. Kadib halkan waxaan ku isticmaali karnaa waa sidii aan u isticmaalaynay caadiga ahayd, oo halkan aan ku isticmaalaynay view, text, waxyaalihii oo dhan aan ku isticmaali karnaa. Waxaan leenahay maybe kasoo qaad view halkan inaan ku isticmaalayno. Okay, markaad viewga aad soo xirto, kadib aan xirno, nooma dhammaystirin. Marka caadi aan u dhamaystirano. Okay, kadib halkan waxaan leenahay waa text ayaan leenahay. Okay, text ayaan leenahay. Text waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno magacan ayaan rabnaa inaan kusoo bandhigno. Name aan ku qorno. Marka aan fiirino, save aan leenahay. Okay, halkan waxaan u jeednaa namekan in laynoo soo bandhigay oo waxaa ku dhex jiray waa toddobo. Okay, haddaad tiriso waa toddobo waay, seven waay. Marka ani ma aan rabin in name keliya la iisoo bandhigo, waxaan rabay in la iisoo bandhigo sidoo kale magacaan aan rabnay. Sidoo kale ageka markaan rabno inaan soo, alxamdulillah. Sidoo kale markaan rabno ageka inaan soo bandhigno, asagana haddaan ku qorno age keliya, wuxuu noo soo bandhigi doonaa waxa ku qornay halkan. Haddaad wax kale aad ku qorto, a haddaad ku qorto, a keliya ayuu kusoo bandhigi doonaa. Marka sideen ku isticmaali karnaa macnaha datadan halkan renderka lagu hayo, sideen ku heli karnaa? Marka React Native automatic ahaan markaa rabto inaad datadaas aad la baxdo, Waxaad samayn kartaa curly bracket inaad furato, object functionka lagu soo celiyey, kadib aad dhahdo item. Wax kale aad kula bixi karto ma lahan, item waay, item keliya ayaad ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad props ahaan aad ku qaadato, laakiin haddaad destruct aad rabto inaad ku sameyso, waxaad samayn kartaa item keliya. Props haddaan tijaabino, props micnaha xoogaa micnaha qaab ma lahan props. Tusaale ahaan, markaan props aan sameynayno, halkan haddaan dhahno, halkan console.log haddaan dhahno, fiiri, console.log haddaan sameyno, props maxaa ku jiro? Marka console.log markaad rabto inaad sameyso, waa inaad object aad dhexgelisaa waay, si kale oo aad ku heli karto ma lahan. Save aan leenahay. Okay, halkan waxaan ujeednaa propsigii aan qaadanay. Marka propsiga waxaad ujeedaa inuu dot item uu ku dhex jiro. Laba shay uu soo celiyey, indexka iyo itemka. Marka waxaan u baahannahay itemka inaan helno. Itemka sidaan ku heli karno waa inaan dhahno slash dot item inaan dhahno. Okay, propsiga inaan u imaano. Hadda index maan rabno. Sidoo kale React Native flat list waxay ku siinaysaa automatic ahaan ID-ga iyadaa u qaadanayso, macnaha lagaama rabo inaad ID aad geliso. Mapka marka waxa laga rabay inaad ID-ga automatic ahaan aad u geliso, laakiin React Native kaama rabo, kaama rabto inaad ID aad u sheegto. Halkan waxaad ujeedaa index 1, index 2, index 3, index 4 inay soo ceshatay ID-ga iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka keliya waxaan samayn karnaa, allahuma salli, inaan dhahno halkan dot item inaan dhahno. Okay, save haddaan dhahno, okay, halkan waxaan arki karnaa keliya inuu noo soo celiyey itemka. Haddaan rabno inaan kala baxno nameka, waxaan samayn karnaa dot name inaan sameyno, dot name, dot name inaan sameyno. Save haddaan dhahno, keliya waxaan arki karnaa nameka. Marka markaad rabto inaad soo bandhigto, waxaad samayn kartaa inaad dhahdo marka console.log inaad iska xirto ama intaan inaad iska xirto, comment aad iska saarto, control question marka inaad sameyso. Kadib halkan inaan imaano, aad sameyso text. Okay, curly bracket aad furan doontaa, objectiga iska cadiga curly bracket ka furo. Kadib waxaan leenahay props, okay, dot item dot name ayaad leedahay. Okay, save haddaan dhahno, waxaan arki karnaa Maxamed Cabdi, Jaamac Cabdi, waxyaalihii oo dhan, magacyadii oo dhan waa kuwaas waay. Marka sababta aanan props aan loo isticmaalaynin, mar walba waxaa lagaga baahan yahay inaad qorto waa props, props, props. Marka keliya destruct aad ku sameyn kartaa halkan props meesha ku qoran. Keliya waxaad leedahay destruct ku samee, item noo soo qaad, mina itemka inaan automatic ahaan ugala soo baxno. Marka waxaan sameyn karnaa keliya inaan item dot name inaan qorno. Marka isagaa ka fudud. Waxaad sameyn kartaa save haddaad dhahdo, wax isma bedelin, waad ujeedaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa waa text, text aan isticmaali karnaa age-ka inaan isticmaalno. Curly bracket aad furan doontaa, item dot age ayaad leedahay. Okay, save aad leedahay. Okay, waxaan ujeednaa da-da. Okay, marka halkan waxaa ku qori kartaa, maybe halkan waxaa ku qori kartaa halkan space space aad leedahay. Okay, si aad u arki karto, my name is aad leedahay, or my waxaad leedahay student name is aad sameyn kartaa. Kadib intaan dhan inaan space aan sameyno maaha. Save haddaan dhahno, okay, waxaad arki kartaa student name is Jaamac. Okay, halkan sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan ku qorno space space inaad dhihi karto oo arki karto. Okay, waxaan ku qori karnaa student age. Waxaad leedahay student age is, okay, dash inaad dhahdo. Save haddaan dhahno, isagana waan arki karnaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa classkiisa. Okay, waxaad leedahay text, ama waxaad sameyn kartaa marka intaadan curly bracketka aadan furanin inaad qori karto. Waxaad leenahay marka halkan class or student class is aad leedahay, class is. Okay, kadib aan curly bracket ka aan furano. Kadib halkan waxaan leenahay item dot classes aan usoo bixinay. Save aan leenahay. Okay, good.
Waxaan u jeednaa dhammaan studentskeeni waxyaalihii oo dhan inaan arki karno keliya single, micnaha intaan isticmaalnay keliya, intaan keliya. Haddaan mid mid aan u qori lahayn, waxaan qasab ahaan lahayd inaan studentigan text aan furano, magacaan qorno, "My name is" aan qorno, kadib sidoo kale copy inaan dhahno, haddana aan qorno Jaamac, agekiisa aan qorno, classkiisa aan qorno, kadibna Farxiyo, kadibna Salaad, wax dhan. Macnaha flat list marka waxay kuu sameysay in loopka ay kuu fududeysay keliya. Hataa lagama baahno inaad qorto wax oo micnaha inaad qorto lagama baahno ID. Si advanced loo isticmaalo oo micnaha ID haddaadan haysanin extract loogu sameeyo way jirtaa, laakiin hadda isticmaali mayno. Keliya wax isticmaali doonaa intaan keliya. Casharkan halkan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.